Aynu ka sinaano habsami socodka iyo howlfulinta shaqada. Qodobka labaad ee aynu shirkan u qabanay waxa weeyaan inaynu samayno hagaha iskudubaridka mashaariicda oo la yaqaano maxaa hay-ad kasta oo fulinaysa waxbarasho maxay maraysaa, 1, 2, 3, 4 marka wax la fulinayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan arrimaha isku midka ah, arrimaha isku midka ee hay-aduhu qabtaan, dhiska tusaale ahaan, dhiska oo kale hay-addii ay ah caqabaduhu kuway ka soo noqdaan oo laga yaabaa in dhis la sameeyey wakhti dhoweyd ay dhacdo inay dabeyshu ka qaado ama uu dilaaco. Waxa weeyaan kaana inaynu standard isku mida u samayno oo la yaqaano standardska dhis marka wax la dhisayo iskuulka, wuxuu noqonayo galaasku, wuxuu noqonayo suuligu, wuxuu noqonayo iyo sida loo soo kormeerayaba. Activity-ga la qabanayo dee inaynaan qaban ilaa iyo institutionka leh aynu isla garanno qorshaha iyo habka aynuu fulinayno arrinkaasi. Arday baynu tababarnaa, ardayda dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare marka laga tago, farsamada, NFE-ga, waxyaabahaas oo dhan, all certification and examination koodoo dhan waxaa leh xafiiska imtixaanaadka qaranka. Sida guud wasaaradda waaxdeeda qorsheyntu waxay ka mas-uul tahay qorshaha iyo dabagalka iyo iskudubaridka qorshayaasha waxbarashada o dhan, hadday tahay mashaariicda iyo hadday tahay kuwa kaleba. Sidaa darteed mar kasta departmentkayga waxaa laga doonayaa xog ta mashaariicda, xogta waxbarashada oo tii guuda EMIS systemka ah, xogta qorshayaasha guud. Markaa si aan mar kaste aanu madaxda wasaaradda waxbarashada u siino warbixin iyo xog dhammaystiran, waxaa marka hore nagu waajibay inaan anagu helno xog iyo warbixin dhammaystiran. Marka ujeeddada ugu weyni waa taas.
Wasaaraddu doorkeedii bay qaadanaysaa oo ah markaa inay leadershipki iyo coordinationkii samayso ama hogaamintii iyo xiriirkii. Hay-aduhuna waxaanu ka filaynaa markaa sidaa walba ay dee wasaaradda ula shaqayn jireen in iyaguna wixii taageeraah iyo wixii farsamo ah iyo wixii kale markaa looga baahdo markaa iyaguna fududeeyaan. Kolley labada cisho halkan wada joogno, markaa idinku samaysaan presentationadiina iyo warbixinaha mashaariicdiina, waxaa ku xigi doona marka waxyaalaha wasaaraddu tilmaamaha qaabka loo wada shaqeynaya mashaariicda, hadday kasoo bilaabmaysa marka mashruuca la qorayo ilaa marka la fulinayo, marka waxyaalaha la doonayo. Taas waxaan u sameynaa markaa si wixii wax isku wada mid u noqdaan oo aanay hay-adaha qaar u arag in iyagun pressure la saarayo ama aanay u arag markaa in qaar kale markaa loo yaro fududeynayo wax, laakiin ujeeddadu ay tahay markaa in wax midaysan iyo nidaam cadoo la marayo. Berri ka maalin aniga haddaan ka taga meesha ama wasiirku ka tago ama waxaanu kale ka tagaan, dee nidaam cadoo yaallo wasaaraddu ay la shaqeynayaan markaa hay-aduhu cid kastoo timaada inuu jiro. Marka kaasuu markaa wasiirku nagu hogaaminayaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacala hawshan markay noo dhamaato inay wax badan ka tari doonto shaqada aynu ubadka Jamhuuriyadda Somaliland u qabaano. Waxaanu ka shaqeynaa waxa weye waa carruurta reer Somaliland mustaqbalkooda. Carruurtuna runtii waxa ugu qaalisan ee uu Ilaahay hadiyadda ugu qaalisan uu bixiyo weyaan. Hadiyaddaasa markaa inagana dadkii nagu aamineen inoo keeneen, kuwaasaa la doonaya inaynu qaabeyno markaa mustaqbalkoodii iyo futurekoodii, maadaama aynu doonaya inay dee arday isku mid noo soo baxdo, waa inuu tababarkeenu tababar isku mida noqdaa, manhajkeedu midaysnaadaa, waqtiga tababarka la bixinayaa midaysnaadaa, PDM-ka aynu bixinayno oo dadka dibadda ka imanaya iyagana inuu midaysnaado, aanay qolaba wax siinin. Marka welibana standardka dowladda inta badan la raacaan doonaa oo wixii intay dowladdu bixiso kale ay hay'aduhuna bixiyaan, annagoo inta badan ixtiraamayna markaa guidelineska iyo instructionska donorska.
Mar hore ayay ahayd in shirkan oo kale la qabto, sidan oo kale la iskugu dubarido hay-aduhu waxay qabanayaan. Waxyaalo badan oo kala daadsana imika waa la isu geyn kari lahaa, waxaana ka soo bixi lahaa wax wanaagsan oo midaysan oo tayo leh baa ka soo bixi lahaa. Waxaa muuqata in hay-ad kastaaba iyada oo doonaysa inay wax qabato, haddana waxay qabanaysay oo iyada u ahaa gaar siday doonto ay wax u qabanaysay.
Aanay jirin midayn ay ku midaysan yihiin hay'aduhu waxay qabanayaan. Sidaa aawadeed baan u leeyahay shirkan ama arrimahan iminka aynu iskugu nimid in mar hore la qabto iyay ahayd, wax wanaagsan baana ka soo bixi lahaa. Iminkana kolley waqti waynu haysanaa weli. Waxaa loo baahan yahay oo ujeeddada aynu iskugu nimid ay tahay in la isku hagaajiyo oo la habeeyo sidii loo gaadhi lahaa intii isku hawl wada qabanaysaba meel la iskugu geyn lahaa si ay wada shaqeeyaan. Departmentka qorsheynta ayaa la shaqeeya in ay markaasi ku soo xidhmaan oo waxay qabanayaan departmentka qorsheyntu uu la socdo, ay u soo gudbiyaan kolba waxay qabanayaan, uu la eego in hay'adihii kale iyagu ay wada shaqaynayaan, in wasaaraddu ay ka noqoto marka ayaa la doonayaa tii hoggaamin lahayd ee hubin lahayd in waxaa laga shaqaynayaa sidii uga hagaagsanayd loo wada qabanayo oo qoloba qofba aanu meeshiisa u cararayn oo dhinacaanu u cararayn. Labada maalmood maanta iyo berrito haddii alla yidhaahdo waxaa lay ka shaqayn doontaan sidii hay'adaha wixii isku mid ah, howlaha isku midka ah, sidii meel la iskugu geyn lahaa ee dadka ku shuqulle loogu dhiibi lahaa iyo labada maalmood ay noqon doonaan shaqadooda. Waxaan idiin rajaynayaa guul inaad ku guulaysataan, in wax wanaagsan uu ka soo baxo fadhigiinan oo anfaca ardaydeenna iyo dowladdeenna iyo sidaynu wax u qabanayno o dhan wax ka tara ayaan rajaynaya inuu noqdo.